Meesha hadda ugu dambaysana waxay ahayd howlgal uu ka dhaca Jicibow oo u dhexaysa Buulo Burde iyo Halgan, dhulka kore oo meesha la yidhaha Beera Yabaal iyo aaggaasay ay soo galeen. Kadibna ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa cashir ku siiyey meeshaas ayada, dhurbaxa lagu dhuftay, waxaana dhinaca jiinka oo buuraleydeena inta badan dhuumaalaystaan.
Waa taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku kala yaala bariga iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Taliyaha warbaahinta kula hadlay taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee Lamagala ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay taliyaha in kooxda argagixisada khasaare xooggan loogu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa kan taliyaha oo arrimahaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Howlgalladu muddo badanba waa soo socdeen, haddana waa socdaan. Dadku waa hakadeen iyo habaca ku yimid iyo waa yidhahaan, laakiin aniga wax habac iyo wax hakadoo ku yimid ma jiraan. Waxaan ogahay howlgal sidiisaba iska soca maahna, xeeladuu ku socdaa, qorshuu leeyahay. Marna qorshahaas waa fulaa, marna qorshaha la dejinayaa. Hadda ugu dambaysa waa kuwa dhinaca jiinka ka dhacay, meelo badan ay ka socdaan. Marka waxaan dhihi karaa laazim aakhirna kuwii guulaysta waaye oo danta iyo qorshaha laga leeyahay laga gaaro oo la ah in argagixisada dalkan laga xoreeyo.
Kuwa deegaanada howlgalladii ugu dambeeyey ka dhaceen, khasaaraha la gaarsiiyey argagixiso maxaa noo sheegay?
Dhinaca jiinka oo u dhaxaysa Buulo Burde iyo inta u dhaxaysa meesha la yidhaahaa Halgan iyo dhulkan dhagax oo u dhexeeya Beledweyne iyo Halgan, khawaariijo inta hadda biyaha badan webiga uusa keenin ka hore way soo gudbeen oo way joogeen dhinacaas jiinka, ayagoo dhulka buuraleyda dhuumaalaysto. Deegaanada kale oo horey looga xoreeyo dhulka korana maysa u bixi karin, oo deegaanka dadka deegaanka ayaa arrintaas ayada aad uga shaqeeyey inaysan u bixin oo macawisleyda ah, oo deegaano badan dowladdu Soomaaliya wanaag hadda dhulkan hadda laga xoreeyey waagii hore dhinaca jiinkay ku soo laabteenay joogaan ayagoo dhuumaalaysanhaya. Dhinaca kore markay inay u baxaan oo deegaanadii laga xoreeyey ay dib u galaanna, dadka deegaanka aad arrintaas ayada uga hor yimid oo suurageliyey, oo rag hubaysan oo macawisley ayaa ku horgudban. Marka meesha hadda ugu dambaysana waxay ahayd howlgal uu ka dhaca Jicibow oo u dhexaysa Buulo Burde iyo Halgan, dhulka kore oo meesha la yidhaha Beera Yabaal iyo aaggaasay ay soo galeen. Kadibna ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa cashir ku siiyey meeshaas ayada, dhurbaxa lagu dhuftay, waxaana dhinaca jiinka oo buuraleydeena inta badan dhuumaalaystaan. Howlgalladii hadda ugu dambeeyey meelaha ay ka dhaceen, sida hadda meesha la yidhaahaa Jicibow waa lambar 1, lambarka labaad meesha la yidhaahaa Hiiraan dhinaca Ceelcadde oo galbeedka ah, ayaguna waxaa ka dhacay howlgalle, waxaa lagu dilay niman khawaariij ah. Ciidankeenna ah xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankana waxay ku sugan yihiin meesha la yidhaha Farlibaax. Macawisleyda deegaankaas operation ay fuliyeenna isbuuci lasoo dhaafay rag amiirre ay ku soo dileen deegaanka Ceelcadde, meel aan u dheereen oo dhinaca miyiga ah. Marka howlgalladu waa socdaan, naafaynta cadowga wuu socdaa, insha Allah waana laga xorayn doonaa dalkan.
Khasaaraha la gaarsiiyey maxaa noogu sheegi kartaa argagixisada?
Khasaare badan, argagixisadu khasaare la'aan maba ahaataba, khasaareedu waa badan yahay, laakiin markii ka fool iyo ka fool la isugu hor yimaado iyo markii weeraro la isugu hor yimaado waa looga adag yahay. Ma ahane khasaaraa lagu geystaa, khasaaraa lagu geystaa, khasaarooyina waa lagu geystay dagaalada hadda aan soo dhaafno. Nimankaas argagixisada waa niman ficilkooda aad u xun yahay, waa niman damiirkooda shaqeeya ma ahan. Meesha hadda lagu laynhayo oo dhinaca jiinka waa meeshii hal sano ka hore laga xoreeyey, intaasoo jeerayna ku soo laabteen oo lagu laayey oo meyd ay uga tageen oo khasaare ku soo gaartay ayagu. Marka maxaa keenay hadda maba dhihi karno, oo waa niman qar iska tuur ah, waa niman argagixiso ah, waa niman ruwaayad been ah inta niman danle ka dhaadhiciyeenay meel u fadhiyaan oo ay leeyihiin jannaad gelaysaane xuural caynaad helaysaan. Jannana geli mahayaane cadaab Iyo cinqaab aaqaraa ka horraysa, adduunkana waa ku cinqaaban yihiin. Hadda waxaan midiyaa u soo bandhigi doonnaa rag ka soo fakada hadda xabsigan gadaashayda, macnaha xabsiga taliska guuta shanaad ee Lamagalaay ku xirxiran. Dagaalkii Jicibow ugu dambaysuu mid ka qayb galay, waa ka soo fakayey. Kuwo kaleete waxay ka soo fakadeen dhinaca galbeedka, way xiran yihiin. Kuwa noolalaa lagu soo qabto, way xiran yihiin. Waa u soo bandhigaynaa miidiyaha. Maxaabiistaan ka haynaa. Maxaabiistaas haddii aan waraysanna, nimankaas marka adduunyadana waa ku cinqaaban yihiin, aaqarana wax u jira ma leh. Ninka hadda dagaalkii Jicibow maalinka hadda uu dhacay oo hadda ugu dambeeyo soona Bulo Burda iyo Halgan inta udhexaysa ka dhacay, ninkii ka soo fakadoon meeshaan ku waraysanay hadda, marka uu sheekeeyey waxa uu ka sheekeeyey, adinkuba waad waraysan kartaan bahdiina saxaafadda. Noolal ma hayaan nimanku. Waxyaabaha aan u soo fakaduu yidhi waxaa ka mid ah noloshiyaa ciriiri tagtuu yidhi, dadkana meesha ay joogaan qasabay ku joogaan uu yidhi. Marka nimankaasu marka waa niman saas adduunyadana ugu qarriban, aaqarana wanaag uma jiro. Inay marka meel lagu dilay ku soo laabtaan ay ku soo laabtaan waa macnaha waa nooc oo ismiidaaminta ka mid ah waay, oo miinay isku xidhayaanba iyo ilmo aysan dhalin inay adeejiyaan. Marka nimanaa meel u fadhiya khuraafaaday ka dhaadhiciyeen, waxay yidhaheen jannadaba waxaad moogtahay intaad adduunka joogta isqarxi, xuuralcaynaad hore ka heli. Ruwaayadaas khuraafaadkaha niman meel u fafadhiyaan, nimankaas meesha fadhiya oo adeejinaya nimankaas dhallinyarada ah maskaxdooda waa bedeleenoo waa dooriyeen. Sababtoo ah qofka inuu xisaabtamo oo yidhaha war ninkaan horta adiga maalin walba ku dhahaya isqarxi, jannaa kaa horrayse, asagiina aana imaanaynin ee raaxaysanahayo adduunka joogo oo ilmihiisii waxbarasho ugu jiraan oo waddamo dibadda hadduu rabo geystay ama dalka ay hadduu Ilaah kuu rooyo nolol fiican ku nool yihiin oo dadka wuxuu ka soo dhaca loo dadka wixii laga soo dhaca loo keenaya, asaga bal horta jannadan muu doona dhihi maayaan oo maskaxdooda ka shaqaysiin mahayaan. Waa niman dhallinyaro ahoo yar yar ah. Waxaan dhihi karaa waa bedelaan maskaxdooda, ama maandooriyay siiyaan ama sixiray u adeegsadaan nimankaasu. Marka waa niman ayaa khuraafaad meel la fadhiyo halaaga. Marka inay halaagsamaan oo isqarxiyaan oo meel shala lagu laayay ay maanta ku soo laabtaan wax iska caadi ay xaggooda ka noqotay. Fariintaan u dirhaya dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa waaye nimanka khawaariijta oo shabaabka ah aqoon maanta qof muwaadin oo Soomaali ah oo ay ugu dhiman tahay inay wanaag ka shaqaynahayaan iyo inay xumaan ka shaqaynahayaan oo shaki ugu jiro oo dhahaya dib baan u soo baaraa inaysan jirinaan aaminsana maanta. Sababtoo waqti ku filan ayaan ka haysanaa, aqoon ku filan aan ka haysanaa, xog ogaalnimo noogu filan. Dhowr iyo tobankii sanay nala joogeen, waxay galeen aan aragnay. Dhulkii 10-ka sano iyo ka badan ay joogeen markii laga xoreeyaa nolol ugu horreysay, waxbarashaa ugu horreysay, waxaa ugu horreeyey horumar iyo ganacsi, waxaa ugu horreeyey dadkiisa inay beera tabcadaan, waxaa ugu horreeyey dadkiisa inay ganacsadaan oo nabadgelyo helaan. Magaalooyinkii dhowr iyo tobanka sano ay joogeen cariish laguma darin, waxbarasho kama jirin. Dadka marka Soomaaliyeed cashir ku filan waa ka haystaan, cashar ku filan waa ka haystaan. Waxaan dhihi lahaa meel kasta oy joogaan qof kasta ficilka uu ka geysan kara ha ka geysta. Qofkii xabad qori soo qaato xabad ku ridi kara, qofkii soo sheegi kara. Waxa ugu sahlan oo laga rabo muwaadinka waxaa waaye inuu guriga ay ku dhuumanayaan iyo godka ay ku dhuumanayaan uu soo sheego. Kan kalena hadduu awoodo inuu qorigiisa soo qaato, ciidanka xoogga dalka soo garab istaago oo uu la dilo oo uu weheshado. Marka cashir iyo aqoon noogu filan argagixiso dalkan waxay ku soo dhigtay iyo dadkan waxay ku soo dhigtay. Saacaan laga bilaabo aqoon dambe iyo rajo dambe qofkii ay ugu qof ay ugu dhimantay inuu muwaadin Soomaaliyeed oo la helahaya ma jiro. Maanta waa in laga xureeyaa dalkan, waa in dowladnimada la garab istaagaa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaanteen saan rag iyo dumar u leenna. Anigoo fariintaasaan u diri lahaa ummadda Soomaaliyeed. Gobollada way socdaan, meelo badanayna ka socdaan iyo galbeedba iyo gobollada Mudug iyo Galgaduudba. Intii ay ka socdeen meel aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka aysa habeenkii iyo maalin aysa roondo iyo deegaano horle aysa tegaynin ma jirto. Ayaga laakiin waxaan dhihi karaa wakhtigoodii gabagaba waaye, niyad jab weyna haysta. Nimanka ka soo fakadaan la sheekaysanay, waxay noo sheegeen nimanka amiirada oo soonahan aaggaan galbeedka iyo jiinkan webigii joogay noo sheegeen, ayaga laftooda kala shaki qaba, argagixisada shaki weyna ku kala dhex jiro, way is ilaaliyaan.
Niman caddaan aha joogo say noo sheegeen. Nimankaas caddaanka oo joogo iyo kuwa Soomaalida ahoo madaxda u joogo way aaday u kala shakiyeen, sababtoo ah guluf badan iyo la dagaalankii argagixisada iyo argagixisada dadka Soomaaliyeed maanta meesha ay in badanoo ka mid ah ay ka joogto iyo waxbaa isa soo taraaya. Caddaanka marka waxaa waaye wuxuu ka baqayaa in goobta lagu cidleeyo. Madkaas marka horjoogaha oo Soomaaliga ah ayagu 24 saac cag fadhiya oo waardiye ka haya. Marka ayaga laftooda kala shaki ku jiro. Xogtaasna waxaan ka helnay ragga ka soo fakaday oo hadda nala joogo. Caqabadda ugu weyn ee mugdiga dalkan ku ahayd waa argagixisada dalkan joogto oo ku abuurantay dhowr iyo tobankii sane kuna miciyeysatay, maantana halka lugta ku taagan. Lugtaas ayada haddii la siiba marka dalkan wuxuu u gudbahayaa burwaaqa iyo horumar iyo adduunka inuu la tartamo. Marka rajo weyn ay muuqata aniga. Dhalinyarada xaggooda argagixisada ku maqan, qofkii damiir, qofkaan damiirkiisa shaqaynaynin waa la dilaa, kan damiir kale ha ka soo tago.
Qaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.